Mudan madaxweyne, waxaa halkan ku sugan haween iyo ragba oo aragga naafo ka ah oo ilaa labaataneeyaa iyo caawiyaashoodii. Waxaa kale oo iyaguna goobjooga oo ka iyadana martiqaadka ku jira guddoomiyihii ururka dhagoolayaasha iyo ku-xigeenadiisii, saddex xubnood. Mudan madaxweyne, martiqaadkan aada u fidisay dadka naafada ka ah aragga ee Somaliland oo ay matalayaan inta hadda halkan joogta, 3 cishaa ka soo wareegtay markii ay ahayd maalinta dadka aragga naafada ka ee adduunka oo ay xaflad samaysteen, xafladdaas oo ay ka cawdeen inay u iman waayeen mas-uuliyiintii ay marti qaadeen. Taa dareenkii aad ka muujisay ayaa keenay inaad marti qaaddo oo aada la kulanto, waanay kaaga mahadnaqayaan kulankaa maanta aada u fidisay qadada ah ee aada ugu tala gashay inaad dareenkooda ogaato iyo duruuftooda. Insha Allah xubno ka mid ah oo ay iyagu soo wakiisheen baana hadli doonaa. Intaa ka sokow, ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada, Cabdiraxmaan, oo kelmad isaguna odhan doona.
بسم الله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, titleka ama xilka laigu soo dhaweyna kaa uu yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada, waxaa runtii sharaf weyn maanta ii ah oo bishu ay tahay 19-kii Octoobar 2021-ka in aan runtii la wadaago farxaddan qaranka guud ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii baahiyaha gaarka ah lahaa guruu matalaya. Marka hore aan salaan gaara siiyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo dhammaan golaha wasiirada iyo ciddii kale ee madaxda qaranka ee halkan maanta inala joogta. Si gaarana waxaan mar labaad u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ee ka mida mataqaanaa urur dadka baahiyaha gaarka ah leh ee dadka indhahana iyo dhagoolayaasha oo guddoomiyeyaashoodii ay halkan maanta fadhiyaan. Runtii waxaa ka mida dad ka yimi Boorame iyo gobollada kala duwan ee Somaliland oo iyaguna ka mida maanta martida halkan maanta madaxweynuhu u fidiyey martiqaadkan. Arrinkaas haddii marka aan hoos ugu dego, sidaa uu sheegay guddoomiyaha mataqaanaa ee hay-adda shaqo qaran, Master Mu'adinka, ayaamo kooban baa ka soo wareegay maalintii ay xafladda qabsadeen dhallinyaradani. Xafladda ujeeddadeeduna waxay ahayd in ay la wadaagaan adduun weynaha indhoolayaasha ku nool maalinta usha cad ee indhoolayaasha ay qaataan loo aqoonsaday. Runtii ushaasina astaan bay gudbisaa, waa calaamadda qofka indhahana lagu aqoonsado, waa calaamadda lagu aqoonsado qofka indhaha iyo dhegahana, waa calaamadda qof yacnaha waxa weeyaan ushaa markuu qofku arko darawalku uu ku tababaran yahay, qof kastoo arkana uu ku tababaran yahay oo wuxuu garanayaa qofkaasi inuu yahay qof howlahaas yacnaha dee duruufahaas qaba. Runtii waxaa kale oo la socday in mataqaanaa ay midoobaan ururka indhoolayaasha iyo ururka dhegoolayaashu. Intaasi waxay ahayd intii ay xafladda u samaysteen, runtiina way u qabsoontay, laakiin dareen baa ka soo baxay ay qarankooda ka tirsadeen oo social mediaha soo gaadhay oo ay dareemeen in qarankoodii uu ku cidleeyey martiqaadkii iyo munaasabaddii ay mataqaanaa ku martiqaadeen. Iyadoo oo markaa madaxweynuhu uu ka duulayo jawaabta iyo cabashada dhallinyarada runtii hawshaas ka cabatay, si deg dega wuxuu uga jawaabay cabashadaas.
Waxaanu runtii ku maamuusay maamuus yacnaha kii ugu sarreeyey. Waa kaa maanta la fadhiyay ee la qadaynaya ee mataqaanaa dareenkoodii iyo qalbigooda wixii gubayay runtii ka saaray. Markaa waxaan rajaynayaa tabasho kasta oo ay dareemeen maalintaa iyada ah in ay ku ilaawi doonaan dareenkaa madaxweynahoodu mataqaanaa uu u soo gudbiyey ee kula fadhiyay ee maanta maaragtay oo la qaybsaday. Cid kasta oo maalintaa ay marti qaadeen oo u iman weyday, ama howlo qaranka ah ha ku mashquulsanaadaan ama ha ilaawaan ama si kaleba ha u iman kari waayaanna, waxaan rajeynaya inay iska cafiyi doonaan. Anigu maalintii dadka la marti qaaday baan ka mid ahaa. Subaxnimadiina waan tegey meesha runtii, laakiin timekan waan qadimay, waan ka horreeyey. Markii dambena fasax baan ka qaatay oo howlo gaara ayaan runtii u baxay. Intaasi intaa weeye. Waxa kale oo runtii aan kasii cudur daaranaynaa waxa weeye, madaxweynuhu muu wada marti qaadin naafada Somaliland oo dhan iyo naafada Hargeysa joogta oo dhan, oo martiqaadkan ujeeddadiisa noocaa may ahayn. Specifically wuxuu ku koobnaa un gruubkii xafladda samaystay, cabashadii ay soo gudbiyeen bay madaxweynuhu ka jawaabay. Laakiin qorshayaashii kale ee qaranka macnaha dadka naafada ay ka sugayeen ee anigu madaxweynaha aan la taliyaha uga ahaa, waxa weeyaan sidoodiiba iyagu u taagan yihiin. Madaxweynahana biidni illaahi tacaala waxa weeyaan hawshaa waxaan ka warhayaa inuu aada ugu howlan yahay, dareenkaana mataqaana aada iyo aada ugu dareensan yahay, hawshaasina ay meel wacan marayso oo biidni illaahi tacaala, inkasta oo waqti badan runtii uu tegey marka loo eego muddaxileedkii madaxweynaha, haddana intaa qabyo qaran unbaa lagu jiraa, waddan curdan oo sameeye baynu nahay. Waxaan idiin soo gudbinayaa halkan runtii anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayaa inaydin ku samirtaan duruufihiinna, waqtigana aa ku samirtaan, madaxdiinana aa u samirtaan. Insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dhammaanna waa la idiin dadaali doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.